Waxba kama aha. Hadda ka kalena way siin karaan, kanna nabadaan ku dhali karaa. Maxaa iga rabtaan marka? Ilmo yar hadda ii jooga inaa ooyo ma raba. Maxaad iga rabtaa walaal? Madidaysaan ilmaha yarna inuu arka ma rabo ooyinteeda iyo silaacayga. Ya Allah. Ilmo yar baa guriga ii jooga walaalayaal. Walaala, qalbi korkorkayga dhaafa. Haddaa ila damqanaysaan waxay taraysaan Soomaaliya, ma garanaysaan? Ii duceeya, ila dagaaltiga, ilmahayga ila raadiya, ninkaasna dariiqa iga saara. Intaas ma niga heli karaa? Intaas ma niga heli karaa? Nafteeda walaal way dhibaatootay, waa ogahay. Wallaahi bilaadaas nafteeda aad bay u dhibaatootay walaalo. Ciil baa ihaya walaal, ma fahanteen walaal? Qalbi gurgur baa igu sii ridaysaan, waa ii dardaar warinaysaa. Maxaa igu dardaar warinaysaa? Ma Ilaahay baa iiga timaadeen ani? Ma Ilaahay baa iiga timaadeen? Allihii ii abuuray miyaa iiga timaadeen oo kuwiina hoosasta ku haysataan? Maxay iigu dardaar warinaysaan aniga? Ana ii dardaar warina walaal. Ilaahay xaggiisa waxba, agtiisa waxba kama cusla, waxna kama aha. Beritoole Isniintii saan dambe ay dhihi karaan hoo hoo walaal, iska qaado, waa kaase. Qalbi kurkur dambena aanan dareemayn walaalayaal. Aan qalbi kurkurkan iyo waxaan oo dhan uu hal mar Allah iga dulqaadi karaa. Maxaa anigii dhibaatadu i haysatay, rafaadku i haystayba, heerka ilmo soo rid maskaxdayda weli kuma soo dhicin. Maxaa iga rabtaan marka ani? Maxaa midna soo rid, midna ha soo ridi, mid maxaa iskugu dar ku qabsanaysaan? Maxaa iskugu ka dul qabsanaysaan ood iga rabtaan walaal Soomaaliya? Anigu haddaad waxay taraysiin, muhiimaddu waxa weeye inaa ilmahaas ila soo celisaan oo ila dagaal gashaan walaalayaal. Ilmahaas inaa ila soo celisaan oo ila dagaal gashaan. Ilmahaas inaa ila soo celisaan oo ila dagaal gashaan. Intaas way garabka ay siin karaysiin, wax kale ma aha. Ninkaana walaalayaal meel iga saara. Ninkaas meel haddaa la iga saaro cilmi qabilaan walaalayaal, wuu dhaawacay. Ana markii horeba dhaawacnaaba dhaawac kale dhexda usii galay wallaahi bilaah. Yaa Allah. Wallaahi markii hore dhaawac igu filan dhexdaan buu jiray, hadda dhaawac kale dhexda usii galay, ma garateen? Marka Soomaaliya walaalayaal, qalbi jabkaad isii qalbi jabinaysaan, aad waranka igu sii lulujinaysaan. Waranka waxaa la dhahay ninka kugu dhuftiyo ninka kugu lulula, kan kugu dhuftaa la qaatay yaa la dhahay, ma fahanteen? Kan kugu dhuftaa la qaatay walaalayaal, ma garateen? Hadda geestigii waa ku wada jirtaa, waa isoo qabsanaysaan. Wax maxaad soo faa'iideynaysaan? Bal waaye waa kana, maxaad iisoo faa'iideynaysaan? Qof is warwadna kurkur ugu sii
Baa Salmo, horta waa ku salaamay sharafee. Horta dhibka Ilaahay haa kaa dulqaada baayo. Ilaahay af
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi wadna kurkur baa igu rideen. Baa soo qabsan lahaa gaastiga baneeya, dadka badanood gaastiga isku soo ururiyo walaalo, gaastiga wax yaray baneeya please.
Gabadhan garab ay rabtaa, hooyo waaye, oolaada walahi bilaatalaa ka maqan waa dareemi karaa. Marka waxaa waay garab u noqda, intaas waa muhiimadda. Cunugaa la qaadanaa iyo waxaas iska ilaaba. Cunugan wixii u qoran uu maraa, laakiin hooyo waa ilmaha isheega aa la qaata, kana waa la qaadana. Waxaas qofka lama dhaho. Qofka walaalkaaga ama la dhaawaco niyadda qofka lagama sii dilo. Ilaahay ka cabsada, ma fahamte? Isku
Waa layga sii dilayaa qalbiga Wadnaha lee dhaawacaya.
ilmaha. Marka gabadhan ha dhaawicin, ayadaa dhaawacan. Adinka ka alaalay hadallada gafka, ma fahamteen? Talabaad wax u tara, garabay rabtaa, cunug usoo dhiciya. Aniga ku dareemi karaana xataa cunugaa iga maqan. Dadkan iska dhaaf.
Walaalo waa ku daalaysaa.
Waa loo qaadanaa, hooyadiisaaba joogtay.
Nimca walaal, waa ku daalay, ubaxaa soo tuuranaysaa, waan ku daalay. Geestiga kuma jirtid, waan kusoo qabalaa walaalo, waan ku daalay. Hadda meesha waxbaba kama arkaba, meesha geestiga dadka lasoo qabanayo.
Salma, mii maqashaa?
Waan ku maqlayaa walaalo.
Maxaa ii tuure? Ima tuuri kartid.
Tuuraa walaalo, qalbi kurkur ma rabo.
Naagtan meesha saaran xalay ku haysatay, xalayay kaa faalloonaysay, haddana waxay iskaga kaa dhigaysaa wax adiga ku difaacaya iskaga kaa dhigay, ma fahantay? Xalay oo dhanna aday ku haysatay. Ruufyaannimo.com naagta Saare Caabe ugu qoranta oo gabadheedii inkirtay, ma fahantay? Adigana midaan kuleeyahay, dhagahaaga fur.
Walaal, ani wixii haystay waxaan haystay waxba igama gelin.
Naa dhagahaaga fur, hooy, dhagahaaga furaan ku dhahay, dhagahaaga fur, idhagayso, imana tuuri kartid, ima tuuri kartid, ha i tuurin, adkayso horta.
Waan ku maqlayaa walaal.
Xaq baa u leedahay.
Waan jabi ani, ma xoolaha igu leedahay baaye?
Dhagayso, xaq baa u leedahay horta cunuga
Maya, ma xoolaha igu leedahay walaal? Maxay igu hanjabaysaa? Anaa dhibaato ku jiro.
Naa i dhagayse, i dhagayso walaalay, waan degayaa.
Maya, maxaa igu hanjabaysaa waaya walaalay? Maxaa igu hanjabi? Anaaba dhibaato ku jire.
Dhagayse.
Maxay tahay dhibaatada adiga ku haysay ee
Adkayso, i dhagayso, adkayso, i dhagayso, i dhagayso. Horta hooyaa tahay, nacam, ilmaa kaa maqan, sax. In lagula soo dhiciyo xaq baa u leedahay, in Soomaali ilmahaaga yar kula raadiyaan xaq baad u leedahay. Laakiin su-aal kalean ku weydiina, adi adaaba cunugaagi maqan yahay, yaa qooq ku dhahay? Maxaa la qooqday? Naaya, miyaana ku dhihin naagta qooqda biyaha karkarsatee dabadaa iskaga shubta? Miyaana idin dhihin? Sababta adoo ilma kaa maqan yihiin nin qooqay aad u guursanaysid ma ii sheegi kartaa?
Hadda waay, maad igu diganaysaa mise waad iwaaninaysaa mise waxaad ii taraysaa walaal?
Waa isugu kaa dardarayaa, dhegayso, adkaysanayaa, adkayso. Runtaa kuu sheegaya.
Hadda Nasra Walaale, walaale.
Haddaan ku dhahay gabdhihii ilmaha laga qaatay, fiiri Salmo, gabdhihii ilmaha laga qaatay kama fiicnid haddaan ku dhahay, maxaa ii tuuraysaa?
Dhegeyso, ha ituurin.
Gabdhaha hortaa ilmaha laga qaatay, ilmo ayagoo ka maqan ilmo kala dhalay oo laga qaatay. Fiiriya, ani haddaan ku dhahay kuma caayin, kuma cadaabin, laakiin waaqiga jiraan kuu sheegay, sax? Midda kale, abaayo, ma runaa rabtaa mase been? Cid kaaga garaabaysa ma lehe. Ilmahan iska hayso, annaga midka kaa maqanaan garab kuugu siinaynaa. Midkan caloosha aa ku wadaanan shaqo ku lahayn, nin baloo ku saaraana shaqo ku lahayn. Sababta oy tahay xilligii la qooqaayaba kumaba aadan jirinba. Ma nin baa garab laga helaa? Waxaa tidhi garabaan ka rabay ninka. Naama nin baa garab laga rabaa? Nin maa garab ku siinaya? Nin waa cadowga koowaad ee qofka dumarka dili lahay waaye. Inta yareed qurxoontaeed qoslaysay dhoola caddaynaysuba ka xun yahayba ninka, soo ma ogid? Markaad leeda nin baan garab ka rabay, naftaydaan ku aaminay, markaa leeda, walaal, waad qaldan tahay. Runtaa kuu sheegaani, aad baad u qaldan tahay. Inaad qooqdaana ahayn, inaad nin guursataana ahayn, inaad nin khudbasiraysataana ahayn, xataa weliba inaad la sheekaysato ma ahayn. Run maartaa mise been? Nayaa, nin cadow waay, cadow waay. Dhoola candeetaas aa dhoola caddaynaysu nin diidan yahay. Timirta horaa dab loo waayay wuu ogaadeen dhahay. Walaal, timirta horaa dab u laadahay. Soomaali intaasay ku xaasiday, sokeeyahaagiyaa ku xaasiday, Samaroonaa ku xaasiday, Daahir Calasow waa kugu jajeesoo ku gowracay, Soomaalidii dhanaa kuu raacday. Commentiga waad arkaysa Soomaalida inay kugu rafanayeen oy ku caayayeen. Naama asxaan baa laguu sameeyey? Naama in yar oo hataa dumarnimo iyo soomaalinimo ma lagu hambeeyey? Laguma hambaynin, walaal.
Gabadha ka leexo, hoy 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 hoy, Nasr.
Laguma hambaynin. Naagal muudka.
Ma stop dumara, stop ah.
Muudka gala baay, muudka gal, aan dhamaysta waa kusoo dhigayaaye.
Maya, maya.
Gal Muudka.
Maya.
Naa muudka gal.
Waa adab daran tahay, naa waa adab daran tahay.
Naa waa akhlaaq xunta, waa nedab dartay.
Naa waa Akhlaaq xun tahay, adi maa noloshaada loogi waxaa tahay.
Muud gal. Gal muud naayaa, waxaad ogolaateen ha usoo qaadin gabadhe.
Naa waa adab daran tahay, naaya.
Naa adaa edab darno, akhlaaq xune, gal muudka. Adaa usoo maada qaadateen adiga waxay gabadha qaadayso. Get out. Nasanaayaa, naso, ora cawradaada astur. Hoomaagaa ku siinaa ani inaa cawradaada asturtaa kuu diraayaa. Indhaha aad naga abayuusaysid adoo 60 jir isa soo qaawinaysid oo naasaaga bannaanka aad soo dhigaysid, soo asturo walaal. Aniga Salmay, inaada bini'aadan asxaan ka helaynin aan kuu sheegayaa. Hooyo inaad tahay waa ogahay, inaad dhibaatoonaysay, xanuunsanaysay, ciiloonaysay, wax walba aad dareemaysay, naagta kula ordaysay oo kula daalaa dhacaysaan aniga ahay. Runta markaa kuu sheego, haddana waa kaa damqanaya, jas waa kaa damqanaya. Laakiin waxaan hadda kuugu xanaaqay, nin baa garab ka rabaa tiri. Naayaa, ninka garabka uu kuu noqonayo maxay tahay? Naayaa, gabadha videoga laga duubayo maxay ku dheer tahay? Gabadha ilmaha laga dhalay lagu inkirayo maxay ku dheer tahay? Gabadha horteed inta ilmo rag baad ilmo u dhashay, si aad u daalaa dhacayso ood u ordayso ood caloosha u xiratay, wiil baad soo dhacsatay.
Hal wiilaa lagaaga dhigay, kaasay ahayd inaa xoogga saarto. Yaa walaal qooq ku dhahay? Yaa nimankan taraaglayaasha ah oo naag walba bahalkooda inay soo dhadhamiyaan rabaan? Walaal, yaa ku dhahay? Walaal, yaa ku dhahay? Walaal, yaa ku dhahay? U tooba keenaysaa, waad soo noqonaysaa. Gabdho, rag ma dhahay aniga. Gabdho, gabadhaas garab aan siina, wiilka ka maqan aan Ilaahay dartiisa garab ku siina, gabadhaas aan ku garab istaagno. Gabdha, ismaqal ma jiraa? Aan ku garab istaagno wiilkaas yar een habriirtii eedadu u nahay, aan ku garab istaagna si ay usoo ceshan lahayd. Laakiin waan qooqay haddaan uur laye naawalaal.
Hay.
Musqusha iska gey, orod iska gey musqusha. Timirta horaa dab loo waayay. Ilmaha xaraysan ilmo ka wanaagsan ma dhalayso, runtaa kuu sheegaya. Ani dad kaloo lahaan maqlaayay, ninka Majeerteen ma dhaliyo, Majeerteen haddaa isshukaansa oo shukaansi iyo qooq u tahay, waa inaa isa soo xirtaa.
Halow, halow, Nasray, may maqashaa?
Waad isa soo xiraysaa, haa qaali.
Nasray, may maqashaa?
Haa.
Nasroy, waad waanin kartaa inanta saaxiib.
Daraad qaali dagaala u galay daraato naayaa cabtooya daraad oo dhan isugu kay tagtay. Ani haddaa ogtiya haddii kala
Maya, waad samayn kartaa, laakiin de waxyaabaha qaar ka daadee.
Waa ii raacday, waa akhlaaq xunta iimihii li kartid, iga agbaha iga tagay igu tiri. Maxaa kugu dhacay?
Maya, way ku qaldan tahay inaad rafiiq
See waay? Naayaa anoo la iskugu kay tegay oo naago iyo niman isugu kay tagaan oo makroofano la ii qaatay oo waxaan ku dhahay aan kitaab u maray darteed aan kitaab u soo maray.
Adoo cabtoy dhexda kaga jira anaaba ku
Naayaa, ma ogtahay qaali? Qaali.
Adigoo cabtoy dhexda kaga jira anaaba kusoo arkay, Nasray. Maya, waad waanin kartaa, saaxiibadeed baa tahay, waad la
Ciil baa iga haya naagtan, wallaahi bilaa. Aniga waxaan kaga xanaaqay, qaaliyay, mataqaanaa ninkaan garab ka rabay aan kaga xanaaqaani. Ninka garabka noqonaya maxay tanaaya? Rag bay dhashay oy Keligeed ku daalaa dhacaysay, oy ku ooyeysay, oy ku balaanbalaysay, oy garab weysay, oo ehel weysay, oy akhribaysay weysay, oo rag iyo dumarba lagu didigtay Salmo.
Way dhacdaa, way dhacdaa. Laakiin
Qosolkeeda iyo dhoolla cadeynteeda loogaga daba tegay.
Nasray, Nasray, isyar dami habartii.
Maya, waxaa la yaabay qaladka suu u dhacaa lama dhaho ee see hadda waxaa
Waa balyaro aamusa dee, alo.
Muudaan galaa, ku soco qalbi.
Aa, habartii dhilada ahayd ee gaashii ee raaniya isku filan ee sharmuutada ahayd ee hooyadeed ka siilka weynay, nayaa intaad Silmo qolka
Hablaha iyaga waan salaamaya dhammaan hablaha Soomaaliyeed.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, Amiiro Murigal.
Cayda joojiya, please, please.
Ugu imanaysaa, soo maaha?
Intaan idinla joogo cayda joojiya. Hablaha iyagow, cayda joojiya intaan idinla joogo, please.
Amiir, muud gal, haye walaal, muud gal inaad
Ee maqla horta, cayda joojiya intaan idinla joogo.
Haye, qofa wuxuu sheegayaa muud yara gal, Amiir.
Ma wax aad sheegaysaa ma jirto, anaa ku qabsanaya, anaa xadhigaaga qabso galmud.
Te Amiir sheegayaa muud yara gal.
Ma qof hadli karaa ma jirto, galmud dadkana iga gelay. Ma qof hadli karaa ma jirto. Dee wala gabadha salaamaya hablaha iyagow.
Walaal Amiiro.
Waxaan doonayaa inaan idinla hadlo. Ka soo baxa horta Salmaan Muudka afxumana. Mar dambe ma geli kartid muud, telefoonna ma geli kartid.
Maanad ila hadlaysaa da walaalo, wayna soo wareerinayaan, maxay naga rabaan? Wayna soo waalayaan walaalo Amiir.
Aniga intaan kula hadlaya telefoon ma qaban kartid.
Codkayga soo noqonaya, haye.
Horta walaalay, garab iyo gaashaan waad weydi, maad waayena, annagaa ku dayacnay.
Sax.
Haddaanu nahay Samaroon iyo Isaaq, annagaa ku dayacnay, annagaana halkaa ku dhignay.
Waa run.
Annagaa ku dilay, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq baa ku dilay.
Sax weeye.
Cid kale kuma dilin.
Oo waabad isogtiinba.
Wallaahi waanu sognahay oo cidda ku dishay waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise, annagaa ku dilay. Laakiin dee dilkaan ku geysanay xanuunkiisii waa haynaa. Horta maanta gabadh wallaca baa tahayoo nimankaa Majeerteen midh baan u diraya. War Majeerteenow, dee iska kaaya soo qabta. Haddaad inantaydii aad dhibaato kaga faa'iidaysateen, meel xun bay tegi doontaa oo dhib badan. Wasiiradda soo qaba inantaasina waa inanteennii Iyaduna waa inan aada u qaaliye, soo qabo wasiiradda. Majeerteen midh baan leeyahay, Soomaalina midh baan leeyahay, tolkayna midh baan leeyahay. Majeerteenow, horta annagu inantaa odhan mayna ilmaha dil oo dhaqan uma lihin, isirna uma lihin, ee ehlubeyt baanu nahay. Inanteeda haddaad khudbad siraysatay iyo haddaad waxaad doonto ku guursatay, annagu ilmaha abti baanu nahay, waa korinaynaa. Adigu laakiin haddee cadaawad Samaroon iyo cadaawad Isaaq iyo cadaawad dhiiggayaga ah ay kugu jirtay ood inantaydii ku dhibaatayso, ood Maraykan uga soo dhooftay, ood halkaa u timi iyadoo hooyo ah oo dhibaataysan, aad dhibaatadii kaga faa'iidaysatay, dhibba dhib baa lagu gudaa. Rag aarsada waana rag maanta calaacalaya oo idiin calaacalaya ma nihin. Aamina ama ha aaminina, wax allaale iyo waxay inantaasi u baahato rag iyo rabbiyo geesi bay u leedahayoo annaga inantaydii tahayoo haddaanu shalay dayacnay oo dhibna aad kaga faa'iidaysateen, waa inoo xeero inan dhib lagaga faa'iidaysta xeerkeeda leedahay. Laakiin annaga inantiinnii dhibaataysnayd guriga iyagaanu ku soo dhoweynay oo ay laabta gelinaysaa hablaha iyagii. Waxaan idiin sheegayaa laba mid baanu idinka fadhinaa. Xaalkii inan marwaa lahayd ayaanu Majeerteen uga fadhinaa. Waa diideen oo samayn maysaan, laysuma cabtaan, caban mayno, wallaahi bilaahi tallaahi dhabarkaanu saaranayna, kaysidana dhal baanu odhanayna, dil odhan mayno. Rabbi baan ku dhaartay naartaanu idinka waraabinayna. Iyadana $100,000 hadday u baahantay, 1 million hadday u baahantay, caawa anaa guryahayga iyo hantideeda u xaraashay. Ilaahay waa ogye. Jilaaca iyo nacasnimada iyo gunnimadana nooluguma yimaado. Soomaali midh baan leeyahay, Soomaaliye laba mid baad soo gelaysaan: ama Soomaali baanu noqon doonnaa oo inanta Direed ee Samaroon ee Isaaq ee Ciise maalinta dhibi ku soo gaadho waxaad noqon doontaan dad na cadaawadeeya. Mar dambe halkaa ka ooyi maysa inanteedu, mar dambe ooyi mayso, wallaahi bilaahi tallaahi ooyi mayso. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday oo aan dhiiggii awowgay ugu dhaartay inaan mar dambe halkaa ka ooyeynin. Qoomiyadda Diraan ka dhashay midh baan u sheegaya, u diyaar garooba. Waa kuwa ubadkaygi.
Alles gut, ich weine nicht.
Ubad Salmada, ubadka afka lagama dhufto.
Ooyeysaa buu leeyahay, maad ooyeysaa buu leeyahay.
Iska dhaaf. Waxaan idiin sheegaya, anu giim baan leeyahay, giimkaa waan kansalaya, giimkaa waan kansalaya. Waxaanan u kansalaya inaad ertid dirtid dhammaan qoomiyaddan ka dhashay ee Dir, Samaroon, Siciid iyo Isaaq iyo Ciise, Surre, Garre, Gariire, Gaadsan, dhammaan Biyamaal, tolkay oo dhan, Akishe, Gurgure. Waxaan doonayaa dhammaan tolkay, waxaan codsanayaa haddaan odaygii Direed ahay, haddaan ahay odaygii reer Sheekh Isxaaq, haddaan ahay odaygii Irir Samaale, dhammaantiin tolkayow inaad diyaargarowdaan. Giimkiina waan joojiyey. Haddaad giimkayga u diyaargarowdeen oo aad giimkayga aad doonayseen aniga inaad malaayiin isiisaan, xabadii ma siinaysaan. Waan buuxaa, daf iyo darinba waan buuxaa. Tolkayow, May maqlaysaan? Inanteedaa mudan Samaroon Siciid oo dheemana. Waa been sheekadu. Walle aniga baa shakiibey. Balaayadan socota.
Go'aan yeela Amiiro.
Waa hooyo. Raxaa qaldan.
Niyow, arrinka ku soco Amiirow, kumantiga dadku ku rafanaya ha fiirinina. Maxaa baraanka ka dhiga qof dhan oo ooyayo?
May maqlaysaan?
Soomaali oo dhan Amiir baa dhaamaa. Kuway la dhalatay xataa Amiir baa dhaamaa. Amiirow, nasab kaamilaa tahay inaad era ku soco.
Ma isugu waxbaan eegaya, ha degdegina, isugi. Qoraallo badan baa socda. Dhegeysta. 17 ubadkaygu waa 18 jir ayuu sanadka dambe bisha afraad noqonaya. Midna 14 buu ii noqonaya, mid kale 12 buu ii noqonaya, mid kale 20 buu ii noqonaya, mid kale 21 buu ii noqonaya, mid kale 21 buu ii noqonaya. Aabbaana shaqo waxaan u tegi waaya carruurteyda dartood, waxaan u dhibaateeday waa carruurteyda dartood, waxaan gidaarada ugu socday waa carruurteyda dartood. Hooyadood maalintii qadarta Alla ku timi, dhiig iyo nafta waxaan u shubay ubadkayga. Ninka aniga midiya maanta igu caaya igula sarkhaan baa tahay, isaga ubadkiisii miye? Isagu se muxuu yahay? Isagu muxuu yahay? Ninka caawa aniga igu odhanaya sarkhaan baa tahay, isagu ma sarkhaan baa mise qof nool? Waa inuu isagu isweydiiya, waa inuu isagu isxisaabiyaa. Anigu laakiin waan garan karaa hooyo kasta dhibaatadeeda, waan garan karaa inan kastoo Soomaalida dhibaatadeeda, waan garan karaa xanuun kasta oo hooyo marayso, waan garan karaa habeenkii inta jeer ay kacdo, waan garan karaa subaxda isaga gidaarada ugu socoto, waan dareemi karaa, waanan ogahay, waanan soo maray. Inanteedan waan arkay, waa hooyo. Laakiin Soomaaliyay waxaan u soo dhejinaynaa cumaamad. Wasiiradda walaal waa ku salaamaya, waa kula damqadaa, geesiyad baa Geesiyad baa tahay, waan ku hambalyeynaya.
Waan kaa qaaday, waa soo dhawo.
Gabadh geesiyada baa tahay, waa ku hambalyeynaya walaal.
La hadal dirka iyo maxaa la dhahaa dadkeenan.
Dhammaan qowmiyadeeda oo dhan. Xamde waan cabsanaya, laakiin adigu siilkeed ka cabsantay kaale. Laakiin war hablihii Soomaalida, hooyooyinka single motherka ameeye ee dheemanka ahaa, hablaha iyagii meeye Soomaaliyeed ee gobta ahaa? Cumaamadda ha loo diyaar garoob. Cumaamad 40 million, 50 million baanu kuu samaynaynaa. Hablaha Soomaaliyeed baana kugu filan. Dee magacii Soomaali miyaanu ku kala baxnay? Miyaanaan Soomaali ahayn? Annaga eegan miyaanaan Soomaali? Somaliland baanu, Somaliland miyaanaan Soomaali ahayn? Dirtu miyaanaan Soomaali ahayn? Maxaa qaldan? Balaayadan aad nagu wadaan waa maxay? Dee nimayo, cadaawadda naga daaye. Cadaawadda naga daaye. Soomaali baynu nahay, baynu nahay. Hooyo Soomaaliyeed weeyi, garab iyo gaashaa baynu siinayna, waa ku caawinaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Telefoonna iyadana haysta, idinkuna hablaha igula wad mahadsantihiin. Ilaahay aada sharfo dhammaantiin. Laakiin waxaan idinka codsanaya inta cumaamadda inaad garab isiisaan dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogtaan. Dhiiggaygiyo hooyo kasta oo dhiig loo damqanaysa, hooyo kasta inaad garab isiiso intaan hawsha cumaamadda intaa ku jiro, inaad garabkayga joogtaan baa idinka doonaya. Hooyo kasta iyo aabbo kastoo damiir leh iyo wiil kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh, intaasaan idinka codsanaya bes.
Adigana midh baan ku faraya, mar dambe meesha adoo ooyayana ku arkay, mar dambe meesha adoo ooyaya yaana ku arkay. Cumaamadda waa wiiggan bay dhacaysaa.
Aan kaasoo dhexgale, haddaad garanaysid, ma garanaysaa wiilasha giftiirada samaroonka iyo wiilasha Isaaqa? Maa la hadashida ugu tagtid?
11 milyan ku dhufanayaan u yeedhaya oo nin inadeerkeeda oo dheemana oo walaalkaya oo iyada la dhashay noo naxariis baan u yeedhaye.
Midda kale, wasiiradda iyo Amiirow, Samaroon qof caano ma jiro miya? Qof caana mala miya?
Waa wada multimillionaire.
Maya, giftirada ma sheegayo. Dad kaloo sidaynoo kale tiktoker oo caana ma laha miya Samaroonka?
Duga bal naagtaa sawirkayga wadato anoo wax cunaayo Dulqarnayn.
Waa aqoon-yahano iyagu, waxaa ma galaan, waa aqoontii dad dunida, iyagu waxaa ma galaan, waa wada professor.
Way buuxaan, way joogaan, laakiin
Way buuxaan, laakiin maaha kuwan jooga, waa qaar dee iyagu bilaa not educated, laakiin reerkan waa reer aad u aqoon badan, reerka inantan ka dhalatay oo gob ah weeye. Marka boqolaal wiil iyo boqolaal hablood baan garanaya reerkan oo wada multimillionaire ah. 50 milyan Samaroon Siciid baaba u xidhaysa habeenka. Ilaahay bay igu og. Ballan baan taa ku qaaday anugu, laakiin garayba gaashaan anaa u noqonaya.
Qaalid Maray, miyay maqashaa? Qof walba qofka caanka u oo social media ku jira u hadlee. Samaroon gabdho iyo wiilal oo maxaa la dhahayay ma haystaan miya?
Annagu miyaana Samaroon ahayn? Annaga xaggaad naga arkaysa, annagu yaanu nahay.
Sug Amiirow, Isaaqaa tahay adi walaal.
Isaaq waa Samaroon, waa inaan walaalkay ahayn.
May, waa saxa, sug in adeer, sug waxay.
Waa saxan tahay.
Dee may, adigu waxaad raadinaysaa waa maxay? Waa walaalkay. Sidaad walaalkay aad qof kale ugu anaaba walaalkii ah.
May, adi waa dadaalaysaa, adi waa
Dee maxaa adiga kaa galay? Anaga ila dhashay baan ku maxaa adiga badaa ku geliyay? Waxaad raadinaysaa reerkayga, maxaad u kala fadhfadhi? Na fadhfadhin dee, nalama fadhfadho, walaalaanuna mid baanu nahay. Isaaq iyo Samaroon mid baanu nahay.
Nasraay, Nasraay, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya, anaa kuu jawaabaya. Nasraay, in badanaa kaa xishoonaya, ma fahanti? Xishoodka ma garanaysid Nasraay, qof caadiya ma tiid Nasraay. Aniga walaashay taa waa ila damqataa, waa sax, laakiin jambal baad tuuraysaa Nasraay. Nasraay, waxaad daaroodnimaa ku wada, soo maaha? Waayo ah, maxaan ku dhahdaaye, ninka ilmaha hadda caloosha ku jira sheegaysaa waa daarood, ilmaha hadda maqan ee gaalku haystaa waa daarood. Maxaa diris ka galay? Maxaan ku dhahdaaye?
Kaa daaroodna, kaa daaroodna waanu ilaaweyna, kan daarooda kalena gaalada siinayna. Inanta dhegeysan.
Waa daarood.